Kooxda Xuutiyiinta ee Yemen ayaa xalay qaaday weeraro gaadiidka gantaalada iyo diyaaradaha daroonka ah, iyagoo beegsaday garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion iyo dekedda Eilat iyo saldhig military oo ku yaala garoonka Negev ee Israa'iil. Weeraradan oo loo arkay kuwo isku xiran ayaa sare u qaaday xiisadda colaadeed ee socda. Afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta Yaxya Saree ayaa sheegay in xoogga gantaalada Xuutiyiinta ay gantaal nooca Sulfiqaarka ah ku dhufteen garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee Tel Aviv, taasoo sababtay in howlgallada garoonka ay istaagaan. Sidoo kale, Sare wuxuu sheegay in diyaaradaha daroonka ay weerareen saldhig military Israa'iil ay lahaayeen Negev iyo kuwo kale, sidoo kale beegsadeen kuwa oo dhaca Ben Gurion iyo dekedda Eilat. Ciidanka Israa'iil ayaa horey u sheegay in ay fashiliyeen gantaal ka yimid Yemen, taasoo ka dhalatay digniinta duqeynta cirka ah ee ka bilaabatay koonfurta Israa'iil. Si kastaba ha ahaatee, ciidanka Israa'iil ma aysan xusin wax ku saabsan howlgalka diyaaradaha daroonka. Warar kale ee ka imaanaya Jenaraal 12 ee Israa'iil ayaa sheegay in dekedda Eilat ay joojisay howlgalladeeda laga bilaabo Axadda, iyadoo sabab looga dhigay dhibaatooyinka dhaqaale oo ay sababtay xayiraadaha badda ee Xuutiyiinta ee ku taalla Badda Cas. Waxaa la sheegay in dekedda lagu leeyahay deyn ku dhow 2.9 milyan. Sidoo kale, maraakiibtii hore ee ku xiran jirtay Eilat ayaa u wareegay dekedda Ashdod iyo Haifa ee badda Mediterranean-ka. Weeraradan ayaa kusoo beegmay xilli ay Xuutiyiinta kordhiyeen gantaaladooda iyo weerarada daroonka ee Israa'iil tan iyo markii ciidamada Israa'iil ay dib u bilaabeen weerarada Gaza bishii Maars 2025, kadib markii uu dhammaaday xabad joojinta 2da bilood socotay.